Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka KNN. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mucaaradkii lagu sameeyey hortaag ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo oo iminkii shir ugu soconayo Villa Soomaaliya. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa Madaxweyne Laftagareen waxay ku eedeeyeen is hortaag ku sameeyey safar ay ku tegi lahaayeen magaalada caasimada oo ah maamulkaasi ee Baydhabo. Howlgal cirka iyo dhulka ah oo lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Shaangare ee gobolka Shabeellada Hoose. Iska hor imaad khasaare kala duwan uu ka dhashay oo maleeshiya hubeysan ku dhex maray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Masar oo mar kale ku celisay diyaarinta qorshe ciidankeeda kaga mid noqonayo howlgalka AUSSOM. Waxaad warkeena ku daawan doontaan warbixin aynu ka diyaarinay maanta oo kale oo ah 21-ka Oktoobar, markii xukunkii militariga ahaa uu la wareegay dalka uu hogaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Iyo baarlamaanka Jabaan oo ansixiyey in markii ugu horeysay ay hogaamiso baarlamaankaasi haweeney. Waa hagaag, isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka KNN. Waa 21-ka bisha Oktoobar sanada 2025. Waxaad kusoo dhawaataan warkii faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aynu ku biloawna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii laga hor istaagay safarkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ayaa iminka waxa ugu soconayaa shir xarunta Villa Baydhabo. Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen ku eedeeyeen inuu is-hor istaag ku sameeyey safarkii ay ku tegi lahaayeen magaalada caasimadda ah maamulkaasi ee Baydhabo. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Xaalka siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa walaa xooggan laga muujinayaa kadib markii maantay magaalada Baydhabo laga hor istaagay inay gaaraan wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo arrintaas loo aaneynayo khilaaf ka xooggan ee xubnaha kala dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kadib markii xubnaha lagu hor istaagay magaalada Baydhabo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ugu yeeray xubnihii dhowaan ka soo baxay madasha mucaaradka, isla markaana ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in hadda kulan albaabadu xiran yihiin ay kula leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha Villa Soomaaliya. Kulamadan ayaana waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara arrimihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waxaa sidoo kale jiray warar dhowaan soo baxay oo sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu xanibay magaalada Muqdisho inta heshiis laga gaarayo khilaafka ka taagan booqashada mucaaradka iyo xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Warar hoose ayaa waxay xaqiijinayaan in xubnaha mucaaradka ee dhowaan ka soo goostay madasha ay la galeen heshiis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la sheegay in qodobada ugu muhiimsan ee madaxweynaha kula heshiiyeen qayb ay ka ahayd in madaxweyne Xasan uu taageero Shariif Xasan Sheekh Aadan doonistiisa ku aadan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Balse maantay ayaa xubnahan waxaa laga hor istaagay inay gaaraan magaalada Baydhabo. Si kastaba, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo la filayo in dabayaaqada sanadkan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay ka qabsoomaan doorashooyin.
Waxaana hadda bilowday khilaaf siyaasadeed oo aada u xooggan oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka.
Howlgal dhulka iyo cirka ah ayaa lala beegsaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Shaangare ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku eegayo Cali Aadan Axmed.
Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa xalay waxa ay fuliyeen howlgal qorsheysan oo cirka iyo dhulka ah, kaas oo ka dhacay deegaanka Shaangare ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas oo ciidamada Danab ay ka taageerayeen diyaarado dagaal ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigyo iyo xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilwareedyo ka tirsan laamaha ammaanka. Waxaa lagu dilay howlgalkaasi xubno Al-Shabaab ah, iyadoo sidoo kalena la burburiyey agab ciidan iyo xarumo ay kooxdaasi ku sugnayd. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen ujeedada howlgalka inay ahayd in lagu burburiyo fariisimaha Al-Shabaab iyo in laga hortago qorshayaal ay kooxdaasi damacsaneyd inay ka fuliso gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiisha howlgalka horkacaya ayaa waxa ay sheegeen inay qayb ka yahay howlgalkan dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Iska hor imaad khasaare kala duwan uu ka dhashay oo u dhaxeeya maleeshiya hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Daahir Abshir Xasan haynoo faahfaahiyo.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaanka Garas Xuureeye oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii kooxaha hubaysan ay weerar ku qaadeen mid ka mid ah maleeshiyaad kale oo ayagu halkaasi farsimo ku lahaa. Dagaalkan oo maanta saacado hore bilowda ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac, kaas oo soo kala gaaray labada dhinac. Ilaa inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku dhintay halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu dagaalkan uu salka ku hayo anawyan qabiil iyo sidoo kale isqabqabsi dhinaca dhulalka ah oo waayihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa deegaankaasi. Ilaa haatan ma jirto cid ku baxday sida loo qabooji lahaa dagaalkaasi, waxaana weli halkaasi ka taagan xiisadii ka dhalatay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Garas Xuurey ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waayihii ugu dambeeyey qaymo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa kusoo badanayay dagaalada iskaga hor imaanayaan beelaha halkaasi wada dega, waxaana dagaaladaasi inta badan ka dhasha khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Ilaa haatan ma jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan xiisadan dagaal ee mar kale kasoo cusboonaatay deegaanka Garas Xuurey ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Masar ayaa waxa ay mar kale ku celisay in ay wado diyaarinta qorsho ciidankeeda loogu soo dirayo Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani inoo haya.
War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda dalkaas uu kulan gaar la yeeshay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen, sida lagu sheegay war-saxaafeedka, diyaarinta qorshaha lagu soo dirayo ciidamo Masar oo qeyb ka noqon doona howlgalka AUSSOM. Sidoo kale war-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa lagu sheegay in wasiirka uu soo dhaweeyey horumarka laga gaaray qorshaha dirista ciidamada Masar ee kusoo wajahaan Soomaaliya, islamarkaana uu mar kale xaqiijiyey sida Qaahira ugu go-an tahay taageeridda dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay inuu rajeynayo in si dhow loo dhammaystiro habraacyada dirista ciidamada Masar, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo maalgelin caalami ah oo joogto ah si loo xaqiijiyo waxtarka howlgalka. Masar ayaa hore ugu dhawaaqday inay ka qaybgelayso howlgalka AUSSOM bishii Diseembar ee sanadkii hore 2024, 4 bilood kadib markii ay la seexatay Soomaaliya heshiis iskaashi ciidan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa hore u sheegay in dirista ciidamada Masar ay timid codsi ka yimid dowladda Soomaaliya iyo ogolaanshaha Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Kulanka labada wasiir intuu socday ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ku celiyey taageerada Qaahira ee ku aadan dhismaha dowladnimada iyo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya, isagoo ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga gobolka si loola dagaalamo argagixisada iyo xagjirnimada oo ah, buu yiri, khataraha ugu waaweyn ee Geeska Afrika. Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey Masar taageerada siyaasadeed iyo horumarineed, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay xoojinta xiriirka walaaltimo ee la leedahay dowladda Masar. Labada dhinac ayaa ugu dambeyntii isku raacay sii wadista iskaashiga dhow ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar.
Weli waxaad daawanaysaan warka KNN. Maanta taariikhdu waxay ku aadan tahay 21-ka Oktoobar. Maanta oo kale sanadkii 1969-kii waxaa gebi ahaan Soomaaliya xukunkeeda la wareegay xukunkii militariga ahaa ama kacaankii oo uu hogaaminayay, Allaha u naxariistay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaa kasoo wareegatay 56 sano. Haddaba warbixintan waxaa qalinka u qaatay wariye Burhaan Diini Faarax.
Daawasho wanaagsan.
56 sano ayaa laga joogaa markii maanta oo kale 1969-kii milatariga dalku ay talada waddanka kula wareegeen afgembi aan dhiig ku daadan. Waxay ahayd dhowr cisho kadib markii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu toogtay madaxweynihii xilligaasi Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa isla subaxiiba ka hadlay warbaahinta dowladda, dadkana u sheegay in ciidamada waddanku ay qabsadeen, waxaana uu sababay inay doonayeen dalka ka badbaadiyaan burbur, qabyaalad iyo qof jeclaysi. Dadka magaalada ayaa maalintaasi ku soo toosay iyadoo bandow uu jiro, xarumaha muhiimka ah ee dowladduna ay ciidamo ku gadaaman yihiin. Waxaa loo arkayey waa cusub oo Soomaaliya uu baryey, waxaana afgembigaasi oo ay saraakiil dhowr ay wadeen uu Soomaaliya u horseeday nidaam adag oo dowladnimada xaggeeda ah. Inkastoo bilowgii kacaanka la dilay qaar ka mid ah saraakiishii wax ka abaabulay afgembigii guulaystay, haddana waxyaabaha lagu xasuusta kacaankii Soomaaliya ka curtay 1969-kii waxaa ka mid ahaa, marka dhanka horumarka loo eego, kor u qaadista waxbarashada, gaar ahaan qorista farta Soomaaliga, wax soo saarka dalka, warshadaha, dhisidda ciidamo awood lahaa oo lagu xasuusto jabkii ay gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya ee waagaas ka hor loo yaqaanay Libaaxyada Afrika, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhisidda nidaamka dowladnimada, inkastoo dadka qaar ay u arkaan inay hal gacan ay ku jirtay, ku biirista ururo caalami ah oo doodista dowladda Afrikaana oo ku hoos jiray xeeryada gumaystayaashii reer Yurub, martigelinta shirkii ururkii midnimada Afrika ee hadda Midowga Afrika loo yaqaan, joojintii qaadka ama jaadka iyo waxyaabo kale oo tiro badan. Toogashadii culimmadii ku hortimid sharciga haweenka oo ay ku jireen qodobo ka hor imaanaya shareecadan Islaamka ayaa ka mid ah waxyaabaha sida weyn loogu xasuusta xukuumadii kacaanka, culimmadana ay ku tilmaameen inay ahayd gefkii ugu weynaa ee xagga diinta ee la galay. Caqabadihii kale ugu waaweynaa ee qabsaday xukuumaddii kacaanka waxaa ka mid ahaa sida ay u maaraysay bilowgii kacaankii jabhadaha oo ka dhashay wakhtiga uu madaxweynuhu xafiiska joogay oo dheeraaday, markii dambena keentay in dalku uu burburo, dagaalo sokeeyeen ama meel kasta ay ka qarxaan. Markii uu fashilmay afgembi ay isku dayeen saraakiil ku jiray ciidamadii xoogga 1978-kii, isbeddel weyn oo xagga aaminaadda ah ayaa ka dhex dhashay ciidamada. Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ahaa saraakiishii wax ka abaabulay afgembigaasi ayaa ka sheekeynaya sida loo qorsheeyey kadibna uu fashilmay afgembigii 1987-kii.
Waxay ii soo direen wafdi qarsoon. Waxay yidhahdeen canqalaabkii iminka waa in la sameeya. Anuu qorshaa inta u sameeyey yaan waxaan u dhiibay Caligaadi oo Xamar aadayey, Muqdisho aadayey. Waxaan ku yidhi, dee haddii canqalaab la samaynayo wuxuu rabaa qorshuu rabaa. Wixii dhan intaan u sameeyaan u diray oo waxaan idhi, war waxay yeelaysaan 12-ka Abril, waa bishaan dagaal ka soo baxnay bishii ku xigtay. 12-ka Abril waa maalinta ciidanka xoogga dalka la dhisay, waa maalinta la xusayo, waa maalin haddaad dhaqdhaqaaq samaysaan la moodayo inaad u dabaaldegaysaan ciiddii. Maalintaa waa in lagu hagaajaa. Inqilaab in Xamar laga sameeyana anugu mana qorshayn runtii, in lagu fashalayana waan garanay. Waxaan ku yidhi, war ciidanka inqilaabka samaynaya laydinka itaalroona, Xamar ha isku dayina inaad wax samaysaan. Waktigii markuu soo galo noo diga. Ciidankaygana in yaro aan difaac ku reebo maayo, waa soo dhaqaajinaya. Baydhaban cagta soo marinaya, Afgooyan kasoo galay. Lix guutaan wataay oo military ah. Ciidamadii gobollada dhexe, gobollada dhexe waa Hiiraan, Galgaduud, Mudug oo markaa isku Mudug ahaa na waa lasoo dhaqaajinayay. Waxay ahayd iyana inay Balcad ka soo galaan, anna aan ka galo Afgooye, inta Baydhabo cagta sii mariyo oo qabqabto saraakiisha halkaas inqilaabka diidan. Markaan labada dhinac ka soo galno dee annaga ka awood badnay. Waxaan iri, odagu amba dayuurad buu ku baxsanaya, amba dee waa qabanayna. Leakage baa baxay 9-kii Abril oo 3 xasha dhiman tahay oo annagu aan diyaargarow ku jiro inqilaabka isku daya. Dee ku guulaystaan qaar, haddii kale dee waa wax rag ku dhici jiray. Dee markay isku dayeen habeenkii, anugu maba islahayn intaasay qaban karaan. Dhul badan bay qabsadeen, saraakiil badan oo taliyayaalahayd oo haatan inqilaab ka soo horjeeday waa qabteen. Cali Samantar wuu ka baxsaday gurigiisii weerarana, waxay damceen inay qabtaan, wuu ka baxsaday. Deeto markii dambe, maalintii dambaa lagu biyo keenay.
Horta saasuu ku fashalay inqilaabkii. Markuu fashalana ma ogay anigu iyo ilaah bay iga tahay in la bilaabay. Markaan maqlay inqilaab oo fashalay, waxa weeye iigu horreysay Maxamed Siyaad Barre idaacadda ka hadlaya oo inqilaab baa la isku dayay, inqilaabka waa fashalinay, kan waa kaa tuug bay ahaayeen magaciisii leh oo idaacadda ka hadlayeen ku war helay.
Aasaaskii jabhada ay ka mid ahaayeen SSDF, SNM iyo USC. Kadib dagaallo sannado qaatay, dowladdii kacaanka oo ay dhacday, dalkana jabhado ayaa qabsaday, waxaana baxay madaxweynihii Jamhuuriyadda Jenaraal Maxamed Siyaad Barre dabayaaqadii bishii Janawari 1991-kii. Khudbaddan dardaaranka ah ayuuna jeediyey.
Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka fool xun ma jiraan. Guryaa la dhacahayaa, qoryaha laga qaadanaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka ah, xabaddana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya.
Isbeddel weyn ayaa mar kale ka dhacay dalka Janawari 1991-kii, waxaana uu sababay dhibaatooyin mahadho ah iyo dagaallo sokeeye oo weli raadadkiisa waddanka ay ka jiraan. Iskudayo badan oo la doonayay in lagu dhiso dowlad Soomaaliyeed ayaa jiray oo fashilmay, waxaana dalka dibaddiisa dhowr mar lagu qabtay shirar dib u heshiisiin ahaa oo markii dambe lagu soo dhisay dowladda ku meel gaar ahaa. Soomaaliya ayaa hadda la daaladhacaysa raadadka dagaaladii sokeeye iyo burburkii dowladnimada, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in sababta ay u daba dheeraatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ay tahay in jabhadihii ay lahaayeen oo keliya hal ajande oo ahaa in dalka ay ka ridaan oo keliya Maxamed Siyaad Barre, laakiin uusan jirin ajende u degsan oo nidaamka dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadinayo.
Madaafiicda goobtiyo mar hadday gantaalihii colkii moosi waayeen, meegaarka xeradiyo muska qaar ka soo galay, maada talada waa u koow, mahuraanku waa carar, wixii dhacay ma moogine macallinkii fagaaree. Dabadeed maxaa dhacay? Macbuud baan ku dhaartaye, maleeshiyooyinkii kacay waa sii muuqday odagii markay muran bilaabeen. Mixnaddaa waxaa dhigay mar aan tuurna mooye, ma uu jirin go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiyo mowqif iyo axdi u yiil. Maxay dhaxashay taasina? Boqol baa mar wada tidhi anaa mudan hoggaankiyo anigaa ka sii mudan.
Akhbaaraadka caalamkana haddii aynu u gudubno markan, dowladda Jabaan ayaa waxay ansixisay markeedii ugu horreysay inay hogaamiso ama uu hogaamiye u noqdo haweeney dalkaasi. Sanae Takaichi ayaa baarlamaanka Jabaan u doortay ra-iisul wasaare, iyada oo noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi qabata. 64 jirtan ayaa ku guuleysatay 237 cod ayay ka heshay aqalka hoose ee awooda badan iyo 125 oo ka tirsan aqalka sare, iyada oo noqotay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee marka magacooda lasoo gaabiyo la yiraahdo LDP. Muxaafid aada u adag oo aada ula dhacsan ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Margaret Thatcher. Takaichi ayaa la wareegaysa xilka xilli dhaqaalaha dalka Jabaan uu yahay mid aada u adag, Jabaanna ay la daalaa dhacayso kor u kaca qiimaha nolosha iyo dadweynaha oo niyad jabsan. Waxa kale oo ay ahayd waqti aan la hubin dhaqaalaha afraad ee adduunka ugu weyn. Waa ra-iisul wasaarihii afraad muddo 5 sanaah gudahood, kadib markii kuwii iyada ka horeeyay ay muddo xiloodkoodii ay soo gaabiyeen qiimeyn iyo fadeexado. Guud ahaana warkii KNN idinkaga imaanayay waa nageentaaye daawadayaal, ammaan Allah.